Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa ka qaybgalay furitaanka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 30-kii bishii Janaayo shirkan ku baaqay kadib cadaadis xoogan ay beesha caalamka ku saartay dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya isku haya in xal u helaan muranka ka taagan qabashada doorashada. Shirkan oo lagu waday inuu furmo shilay ayaa dib u dhacay, waxauna si rasmi maanta Arbaca u furmay. Shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa si gaar ah isha ugu wada haya natiijada kasoo bixi karta shirkan wadatashi maanta sida rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.